Bismi illahi raxmaan araxiim wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wdiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaanii wa axibaa'i fillah, aad iyo aad baan Ilahay subxaana wa tacala ugu mahadnaqana awalan wa aakhiran. Ardayduna waa mahadsan yihiin. Waktiga igu yar awgeed kelmad yaroo kooban baan doonaya inaan idin idhaahdo ardayda maanta. Kelmaddaa yar waxa weeyaan, waktigan imanka aynu joogno iyo maalmahan waxay aad u dhisaalaan oo durbaankeeda uu baxayay bahal la idhaahdo qabyaalad, oo waddankeenna imanka aad iyo aad waxa weeyaan uga hana qaatay. Qabyaaladdu weligeed bu way jirtay Soomaalida dhexdeeda, laakiin qabyaaladu waxaa jirtay qurux badan oo sharaf leh oo xishoota oo xaragoota. Maanta qabyaalad bilaa xiriba ah, bilaa xishooda, iyadoo qaawan suuqa lugaynaysa oo acyaantii dadkii madaxa dadka ummadda u ahaa ay ku hadaaqayaan oo waxa miidiyaha la wareejinayo aad ka yaqiiqsoonayso. Hal qisoo kooban baan doonaya inaan si kooban idinku ururiyo. Markaa bal dhowr gabay oo ay ka yidhaahdeen abwaanadeennii hore iyo qabyaaladda. Dee sharcigu halku dhigana waa garanaysan, qabiilkii qabyaaladda farqi baa udhexeeyo. Qabiilka Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay, wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ba Ilahay subxaana wa tacala. Qabiilka waa ammaanaye, qabyaaladuna waa ceebaysanta. Waxaa idinkaga filan xadiiska Nabiga calayhi isalaatu wasalaam uri dacuuha fa inaha muntina, iskaga taga baashu way urasaay. Intaasaaba kaaga filan ba ina lagu yiri way urasaa, oo Nabigu yihi ka qabyaalad ku baaqay waxaa tan aabbaha xubinta taranka ka qarin. Intaasaa idinkaga filanba halkaa in la gaadhsiiyey. Markaa qabyaaladi hore iyo dibba waynu u eednay, aan isaga fogaano, khaasatan dadkeenna ahlo cilmiga, dalabatulcilmiga iyo ducaadaba. Ummadda kale ee ay dhegaysan doono maqdacanna haddii la geliyaan jecel miidiyahe oo la nashriye, ummadda ay dhegaysanaysa reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba waxaan leeyahay iyagana Ilaahayna ka baqdo subxaanahu wa tacaala, yo qabyaaladda iyo dadka qurunka a ku beeraysaan iyo nacaybshaha Ilaahay subxaanahu wa tacala oo idinkala xisaabtami doona. Aakhiradiina u tudha, Ilaahayna kaga yaabo oo ummadda amniga iyo nimcada Ilaahay idin siiya kaga ciyaarina. Taasaan iyagana usoo jeedinaya xukumad, waxa muxaafid, mucaarid, madax dhaqameed, waxa doonta ahaw, qof walbaba Ilaahay baa lagu horgeyn doonaa, adoo kelidaayo lagu xisaabin doonaaye. Reer hebelna waxba kuu tari maayaan. Qof walbaba aakhiradaada si aad u hagaajsan lahayd ku dadaal. Waxaan qisada kooban baan doonay si kooban idinku dulmaro. Qabiil baa qabiil Soomaaliyeed ku duulay, waa waayo hore, taariikh fog. Dabeetana qabiilkii kale waxay ka dileen sagaal nin bay ka dileen. Markay sagaal ka dileen, qoladii kale maxaa u yaalla? Waa inay argoosa ku kacaan oo hubka urursadaan sidii lagu yaqaanay dadka badde. Xaamxaamad iyo hab urursi bay urursadeen oo way galeen. Nin markaa ay reerkooda u yaqaaneen ama reer tolkiyo doqon nacaso mahoyda oo waxba lama weydiino maangaaba, laakiin saaxib alxikma ahaa, nin Ilaahay caqli iyo cilmiga siiyey ayaa ku jiray. Raggii oo urursan iyo reerkoodii marka horkood diyaargarow ku jira ayaa wuxuu ku waar hal iga dhegaysta maanta, sagaalkaa nin ay naga dhintay laynaga dilay, sidaa ay u baxeen ba u maqnaanayaan, inagu soo noqon. Haddaynu 100 ugu aarno 1000 inagu soo noqon maa, sagaalkaas way naga maqan yihin. Waarnimayo hal tobnaad, mid tobnaad oo inagaga haka dabageynin inoo noolaan baajine inooga daaya buuri. Wax kasta aynu ka dilo, laakiin innaga mid inoo nool maanta xaggee inoo tobnaad iyo inaga raacin, sagaalkaasi ka daaya buuri. Bedelkeedana sagaalka nin aan idiin doono buuri, magtooda anu aan idinka soo qaado. Waxaa la yidhi nacas baad ahayd awal baan waxba naf lahayn, ordoo taga lagu soo dila adugune. U orday raggii iyo reerkii ood gaadh iska haya oo ila in lagu soo duulaya ogna rag godobaysane ayuu afka uga galay. Dhab baa la siiyey markiiba. Dabeetana waxaa la yidhi ha la dilo. Nin garanaya baa yidhi ninkan xikmad baan ku aqaanaaye, aan ka warransiine u kaadiya. Waa noo warran baa la yidhi. Sideed arrimood baa markaa laga waraystay. Waxaa la yidhi waarniyahow, xoolaha loo yaqaano lo'da bal waxay ku wanaagsantahay, waxay ku xun tahay noo sheeg. Xoolaha loo yaqaano riyaha waxay ku xun yihiin, waxay ku wanaagsan yihiin noo sheeg. Idaha sidaasoo kale, geela sidaasoo kale, raggu muxuu ku san yahay, muxuu ku xun yahay, dumarku maxay ku fiican yihin, maxay ku xun yihin? Arrimahaasaa la weydiiyey ninkii. Qodob qodob baa laisu dultaagay. Waxa lo'da nooga warran, wuxu idinka warrama lo'da ee wanaageedaan idiin sheegayaa. Qaarka horena wuxuu idhi qaarka horena baadka amba cawska ha ku daaqdo, qaarka dambena biyaha kula jirto, wanaageedu waa kaasuu yidhi. Iyadoo la doonayo inuu cilmiga u kordhiyaa lagu yihi waarniyo maad garana ku noqo areed arrinta maad waad gaftay ku noqaa la yidhi. Suu haddaba ninka 4 maalmood qadiyey kaasaa iga yaqaano weydiiya buu yidhi. Looduna sidaa la yaqaan nugul baa la ydhaha, iyada iyo dameeraha iyo fardahabo 2 cisho ayaa keliyeedkuwa wax ka badan ma qadi karaan.
Ninka 4 maalmood qadiyey kaa weydii buuri. Waayahay, riyaha ka warran baa layidhi. Riyaha wanaaggoodaan idiin sheegayaayo, meel dhir leh amba duud leh oo ay riyuhu gee cagaha sare dhirta inta ku fuulaan bay daaqa ayay daaqaan. Halkaa ha daaqaan buuri, halkaa ha joogaan. Waar maad garana ku naqaa layidhi. Ninka banka ku ooday weydii buuri, kaasaa iga yaqaane. Waa meelaan geed ba lahayn, riyuhu way ku cadhoobaan, waa ku xerodbaan marka banka marka lagu oodo. Waayahay, ka warran baa laxda idaha ka warramaya buuri. Laxe waxay cunto ma weyde e, wax cunun iyada ka ilaali, dugaag iyo dulan labadaa ka ilaali buuri, wax cunto ma weyde. Armaad garana ku noqaa layidhi. Wuxuu idhi ninka geel ku daba ooday weydii haddaba. Way seedaan geeli, adhiguna iskuma daba dhaqmaan. Geela ka warran baa layidhi. Geel idinka warramaya kayn shareeran oo nagtaasoo koortiisu un isu dhegaysto ha jooga buuri. Adeer maad garan isagana bal ku noqaa layidhi. Dee waayo, ninka seeteeye weydii, waa ka maante geela ninka seeteeyey kaa weydii buuri. Waxaa la yidhi dumarka ka warran, maxay kusan yihiin iyaguna? Gabadha wanaaggeeda aan idiin sheegayaa buu yihi, hadalkaa tidhaana ha maqasho, hoygeedana ha ku egaato buuri, khalaas, danaheeda ha ku foofto. Adeer maad garana ku naqaa la yidhi isagana. De haddaa ka labada fiid la tirsa la yoonyoontaba weydii buri, kaasa iga yaqaane. Ninka la jaafaa jirqa ninkaa weydii buuri, kaasa iga yaqaane. Halkii loo socday maxarushaahidkii baa la soo gaadhay. Waxa ragga ka warran, muxuu kusan yahay? Wuxuu ihi rag godobtaaduna ha yaraato, gacantaaduna ha furnaato, meel kastoo tagta nabadgelyo kumar buuri, deeqsina ahow. Waar maad garana ku noqaa layidhi. Dee ka sagaal dilo weydii buri, kii tobnaadna haya, kaasa iga yaqaane. Isagoo kusoo arooriyey, waxbuu kusoo afjaray ya. Markaa godobtaaduna ha yaraato buri, eeg afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad galo. Almuslim maslim waxa weeyaan bilisaan wayadi, almuslimu man sala muslimana bilisaan wayadi, gacanta afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabad galo. Qabyaaladda markaas waa quran, waa foolxumo, waa dibadhac, if iyo aakhira la'aan weeyaan. Abwaankeedii la odhan jiray Cabdillaahi Suldaan Timacadde raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica ayaa aad iyo aad bahasha gunta iyo gunta uga jaray oo aad u garaacay. Waxaa laga yaqaano macruufa oo cid waliba haysaa: dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane. Yani waa intaasaa kaga filanba, dugsi male qabyaaladi waxay dumiso mooyaane, foolxumo intaasaa ugu filan. Laakiin isagu intaan qura kuma koobsane, gabaya aad u qurux badan buu ka tiri. Wuxuu yidhi ciddihii gumaysiga haddii caadil naga saaray, cibaadayso mooye si kale cidima eegeyn. Colaad iyo dil bay curunsatay cagagsigeedii, cosab iyo tigaad carfigu wuxuu ka muuqdaa shacabka caafimaad qabe, cosab iyo tigaad laguma dego caynkan oo kale eh. Cidhibteenna baashii jartaa loo cumaamaday, arrimahan candhoolka rag baa coomamka u galae, cadhayo calaal raadis iyo dilaal ha u cambariyeene. Mar hadday cagtaa rogan tahay oo reerba calan goostay, nin walaba camcami aakhiraad cadayan doontaa ayuu yiri. Soomaalidu calamo maanta maalinta ma calamo u go'na waar toddobaatanaadka buu dhintay Timacadde, Allah u naxariistee. Maanta imise calan baa Soomaali u taagan? Ya waa jeenigaa rogan ayay Soomaalida tidhaahda. Mar haddii cagtaa rogantoo reerba calan goostay buu yihi, nin walaba camcami aakhiraad cadayan doontaa. Kasoo gudub. Mar kale wuxuu yidhi nin abeesa rudha haddaan ruuxdu ka boodin riiq dambuu u dhintaaye, nin qabyaalad rabaysi kolla rayskama gaadhe raranku ku gubtaa buuri isaguna. Mar kale wuxuu yidhi garaad ma lihid Soomaaliya gebi ahaanta, garhkunima caddaadiyo barbaar waa gubaas jire, ma qabyaaladii lagu gubtaa godadkii loo doontay? Kanaa guna kanaa goba miyuu gobol ku sheekaystay? Gondaha waa iswada goyn jirtee ma isu soo guuxday? Gacantii nin lehe goynaya way gumodantaaye, garbadub haddaad uga xidhood gaadhna ka ahaato. Gacantii nin lehe goynaya way gumodantaaye, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqon waa buuri. Mar kale wuxuu yidhi baashii khalqiga heemisa loo hadoodilay, halbowlaha sunta idi jartaad hidif ka siiseene, waa waxa halkaa idin dhig hayaa iyo tolay raganimaa kaga habsaantena, waa waxa halkaa idin dhige la hinqan weydeen buuri. Mar kale wuxuu yidhi dhallaankuna wuxuu yidhi wixii unku wada dhaafay baad raarta dhigateena, dhallaankuna ma yeeleen waxaad dhabaqsanaysaane, ifka dhimate aakhirana waa dhuxul cadaabeede. Afka dhalasho lagu doonaya ha isku kiin dhago buuri, afka dhalasho lagu doonaya ha isku kiin dhago. Mar kale wuxuu idhaa Baantima Cadde nin qabyaalad geesa u tuma guul ma haybsado. Maanta o dhan haddaynu isdhahda gabayadu ka tiri. Mar kale wuxuu yidhi bugtayo weeye laynagu darsaday, bugta weeye laynagu darsaday mana bogsiisana waa boog, bugta weeye laynagu darsaday kamana baydhana waa boog qalbiga kaaga taal mana bogsiisaan. Boqolaal guyoo tegey wixii idin bagugeeyey bowdaa wixii idinka jaray ha u badheedhine Nin qabyaalad beerto wanaag kuma soo baxa buuri abadan, xaasha wakalla. Qabyaaladda abwaan Tima haddaad intaa kaga baxo, waxaan raacinayaa abwaankeenii, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Isaguna waa ka yidhi: "Uf qabiilka anaa leh, uf." Markaa qabiilka isagoo eraygaa soo cabiray, laakiin waa qabyaaladdu u jeeday. Qabiilka waa inaga sheegno, waa waxa weeyaan dee sharcigu uu ammaanay oo sheegay qabailka deenu ka soo jeedina nasabka weeyaan. Uf qabyaalad anaa leh, wuxun baa ku adeegta nin iskii kartidiisa isu taagi karayno una haysta ateero laga hoos galo eedda. Abwaankaasna markaasoo dhigay. Way badan yihiin abwaanada ka yidhi qabyaaladaasi. Marka waxay nagaga filan, walaalayaal, qabyaaladda qurunkeeda iyo foolxumadeeda waynu wada garananaa. Waxyaabihii aynu soo marnay ee waddankan loo soo maray ee qabyaaladii Soomaali kumanaan boqolaal sannadood bay isa soo dishay, kala adkaan weyde abadan. Reerna reer dhammayn waayo, baabah ka siin waa, reerna reer dhulkii ka xoreyn waa uu fadhiyey. Waa waxaan dhacaynin inta gam la yska siiyo marka hore bababa ku kiciya ku boobay, marka la isxasuuqin ba hadhow la idhaahdo shaydaan baa inaga dhex adeegay, shaydaan baa inaga dhex berigii fitantii, berigii shaydaanku isku kee gujiyey. Hadda markay raggu nool yahay lama taliyo, marka laakiin raggu leecdo ee gam la noqdo, kolkaasoo caqligu soo dega ee reer waliba dhinacusa baroortu isqabsato, ee dumarka agoomana weerka xidhaan, ee carruurta agoontu badato dee. Laakiin caqliga saliimku wuxuu sheegayaa raggu intuu nool yahay in loo taliyo. Allow yaa wixii baxay baxe baaqiga u taliyey buuri. Allow yaa wixii baxay baxe baaqiga u taliya. Mar wuxuu yidhi: "Allow yaa rag waxa loo maldahay maanta garansiiya wax yaroo la maarayn kara." Iyo waxaa Faarax Nuur wuxuu yidhi: "Anaa mudan, anaa midha ku dheer, lay hormari maayo, wax yaroo lama naftu way macaanta intaa la ismahoobiyine, nin mataanta lo jabantaho meel ka kici waayey, magligaa korkiisa intuu kor u mildhaabaayo, intaa la naftu way macaanta intaa la ismahoobiyine, wax yaroo la maarayn karaa mariye iidoore, allow yaa rag waxa loo maldahay ui maanta garansiiya." Laba reeroo isdilayu gabaygaa u mariyey oo ku kala dhaqaaqeen, khalaas, intaasunbuu u mariyey. Rag caqli loo rag caqli lay ahaayeen dadkeennii hore. Intaasunbuu mariyey, waa la kala dhaqaaqay. Hadda waa laga quustay. Waxaa la sheegaayoo kale laba reeroo kale iyaguna oo isuba dhowaa oo iyaguna birta iska aslaayey oo isu hub iyo curursaday, wax walba yidhi maanta aan kala quusanno, aan kala hagaagno, in badan ba isqaxaganeye ayaa ergadii ka quusatay. Culimaa u tagtay, cid waliba. Salaan Carabey ayaa u tegay oo yidhi: "Bal sheekhana makaan ku yar, bal mar baan aniguna erey baan odhanaya." Gabayga caanka ee rag wartalow colka jooga ayuu tiriyey, isaguna gabayga caanka ee macruufka ah. Gabaygii markuu bariyay, labadii col waa kala dhaqaaqeen. Hadda culimmadii way diiday, aayaadkii ku akriyay, xadiistii ku akriyay oday gow, laakiin luuqadii yaqaanin buu kula hadlo. Waartalow colka jooja ayuu kusoo goynaya mar walba gabaygaas. Markuu yacnihii wixii dhacay, wixii laga dhexlaayo uu soo wada sharaxay. Marka waxaynu leenahay maanta, ikhwaani, war madax iyo mijaba, ummadda waddankan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku nooleeyey nimco weyn bay haysataa. Ilaahayna nimcada waxuu looga in looga mahadnaqo, loogu shukriyo. Lain shakartum la asiidanakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Qax waynu soo marnay, ku shisheeyo ku sokeeyaba. Waar eedaad waynu soo marnay, waar ma qixi karno. Waar ummadda la waxa weeyaan qalbiga laga dilayo ee dhagaal laga wasakhaynayo. Waar ragga waxaan leeyahay durbaanka tumaayo, ragga tumayana waxa ugu badan kuwa aan cidina waddanka ka joogin, carruurtiisa reerihiisa meel soo dhigtay ayaa doonaya carruur rag kala dhaleen oo ku tabceen inuu rasaas mariyo, uu meydkooda ka taltallaabsado, isagoo kursi doonaya dhiiggooda ku faraxasho. Laakiin dadka inay caqli yeeshaan baa muhiim aho, ay dadku caqliga ka shaqaysiiyaan. Waar horta carruurtaadii keen iyo islaantaadii halkan xabadda iyaga u soo dhig, horta ku horreysi iyaga ha leeftee. Laakiin waxaanu leenahay, ikhwaani, waa nin walbaba nabaddu waa u dan. Nin walba ku in yar ku haysta iyo ku in badan ku haysta nabaddu waa u dan. Laakiin colaaddu nin walba u dan maa. Nin walba waa u dandara colaaddu, nin walba uu qixi, nin walba u bayhoofi, u balanbali, gaajiyo bisaarad bay sarki. Ilaahay subxana wa taala waxaan ka baryanaa inaanu taa inagu keenin khalkhalka iyo khilaafka jira. Ilahay subxana wa tacala inaga baajiyo. Waxaynu leenahay ragga durbaanada tumayow, waar keetada cagaha dhiga, keetada cagaha dhiga oo caqliga yeesha oo baashan qaawane foosha xuna ku wardiyeysaana. Taariikhda maanta nin walo kelmad yidhahdo berri tolo waa loo daaraya un, waa adig shalay cayn ka lahaa, wixii waa duubayo. Waa aragtay ninkii tobanaankii sane soo wuxuu deldelayay maanta loo soo dhigaya oo loo soo saaraya. Markaa nin walba waxaan leeyahay, waar Ilaahayna ka cabsada oo Qof walbaba samaha iyo wanaagga ka tali, qof walbaba nabadda ka tali. Kursigu ina deeqi maayo, lakin nabadda wayna deeqaysa. Kursiga nin baa ku fadhiisanaya, kau dhintay iyo kau doodaya kau dagaalamaya, kursigaas waxba ka soo gaari maayaan. Ka reerka iyagiiba waxba la siina soo siyeedahaya. Hadduu reerkooda nin yahay ku fadhiisto, wallahi inaanu kuwa biyaa u caanaynaynin. Waariyay caana u shuban waa kuwaasoo maanta kumaanaanbaa lasoo doortay wada fadhiyeen. Waday bay noo sameeyeen? Maya weeye jawaabta. Ceel biya may noo qodeen? Dhakhtar miyay noo sameeyeen? Iskuul may noo dhisaan? Dee nin walba isagaa mar kursiga ku fadhiisaa isugu kiin dambeeya. Maalinta kursiga doonayana waa ka kacay tolaaye yaa reer hebelaay ka kacay. Markaasa adigana miskiinka intaas ka xamaaso bababa, wallahi inaga reer hebel tolaayo tolaay, hadhow tolan Allah kuu naxariisto. Caqligeenu ha shaqeeyo. Innaga ikhwaani, gaar ahaan dhalinyarada, ducaadda iyo dalabatulcilmiga, nin walbaba baashaasi waqdaca sida ula dagaalami karto ula dagaalan. War waxaynu walaalo ku nahay wixii Ilaahay nagu walaaleeyey, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaquu llaha. Baleeg taqwada, wattaquu llaha lacalakum turxamuun. Ilahay baa subxaana wa tacala ina leh, Ilahay kala cabsada. Markaa waxaynu u dardaaranaa, aan hadalkayga kaga baxayaa, Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsano. Qof walow wanaagga ka tali, ummadda wixii waxtar leh ku hadal, qowl iyo ficilba. Wixii wanaagga aad samayn karta samee, wixii aanad samaynayna sharkaaga ummadda ka hayso. Ummadda yaan la isku kicinin, yaan la kala dilin, yaan la kala geynin, yaan madaxa la isu gelinin. Waar dab aan hadhow la baktin karin maanta yaan la shidin. Dab aan maanta hadhow la baktin karaynin maanta shidistiisu, dabka wuu fudud yahay oo si fudud baa kabriidka loo daari karaa, laakiin baktiintiisu way adag tahay. Yaan dabkaa la horinin, dabkaa yaan la horinin. Colaadada iyo durbaanada la tumayana ha la joojiyo. Ilaahna subxaana wa tacaala laga cabsado. Waxaan Ilahi subxaana wa tacaala weydiisanaynaa inuu Ilahi subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga adduunye ka aakhiraba ina waafajiyo. Intii shar iyo xumaan ka shaqaynaysana Ilahay wanaagga ha tuso, sharkooda ha inaga qabto. Intii wanaagga ka shaqaynaysana Allah ha guuleeyo, ha ku garab galo. Intii xumaan iyo shar wadana Allah inaga qabto sharkooda. Cid kastoo shar iyo balaayo inala doonta, ku dhow iyo ku dheer wuxuu doonahaada, Ilaahay subxana wa tacala ha inaga qabto, ha inagaga joojiyo halkiisa. Cid kastoo wanaagga maslaxadda ummadda danteeda adduunyata aakhiraba ay ku jirto wadana, Ilaahay ha ku garab galo, ha ugu gargaaro. Wajazaakum Allahu khayr, wsala Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi waslm.